Kaalmadan raashinka ee la gaadhsiiyey deegaanada ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex, oo la gaadhsiiyey ilaa 2000 oo qoys oo ku kala nool ilaa 40 tuulo oo hoos yimaada degmada Sabowanaag, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cali Galab Hure, iyo
Raashinkaas oo lagu caawinayo raashinka caawimada ah, qaybna ay u heshay degmada Sabowanaag. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda, guddida abaaraha ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay, iyo dowladda Turkiga ee caawimadan soo gaadhsiisay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan yaroo warbixina ka bixiyo degmada Sabowanaag, degmada Sabowanaag hadda raashinkaa 2000 ee qoys aanu sidno waxaanu u qaybinnay 40 tuule ayaanu u qaybinay, 40 goobood ayaanu u qaybinay, annagoo kaashanayna salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo ganacsatada ka soo jeeda degmada. Waxaanu ku shaxaynay 40 goobood baanu ku shaxaynay. Taas waxay ku tusinaysaa inaanay wax wada gaadhaa ummaddii inaanay jirin, balse waxaanu door bidnay inaannu sidii hadhuurka ku saydhno oo goob kastaba aanu gaadhsiinno wixii xukuumaddu noo dhiibtay iyo guddida abaaruhu.
Waddanka abaar baa ka jirta. Ilaahay haynaga soo jebiye. Ilaahay muciin diineedkii raxmaddiisii haynoo shubo, waa baryaynaa. Bili'aadmi waxba ma cukin karo, waxna kuma filla. Ilaahay inaynu barinno, gamcaha hoos dhigno oo aynu barinaaba loo baahanyey. Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay abaarta ha ka soo jebiyo caalamkiisan iyo ummaddiisa, naxariistiisa Ilaahay ha u shuba naxariistiisa.
Halkan 2000 oo qoys baanu sidnaa. 2000 ee qoys 40 goobood baanu u qaybinnay. Waa qolo meel weliba siday wax u gaadhaan, meel walba siduu dadku joogo unaan ugu saydhinna baanu nidhi. Maanaan odhanin oo maanaan kale, waxaanu ku meel walba inta joogna uun iyo inan 40-kaa goobood ee degmada Sabowanaag meel la qadinine, meel walba wixii jooga una loo dhibo wax ayaanu nidhi. Saasaanu ku soo gebagabaynaynaa, waananu soconnaa. Dee dadkana waxaanu leenahay loo soo gurmado.